Alxikma, Alxikma magaceedaabay nagu filanba, magaceedaabaa nagu filan ku kaaftoomayna. Marka aad baad u mahadsantihin ummadiina soo camirtay, laakiin waxaa jooga waa ubixii iyo geedkii dhalay ubaxan.
Dhaweynayaa maamulaha dugsiga Alxikma si uu u qaada dhigo horumarkii ballaarnaa ee muddadii sanadka ahayd uu soo sameeyey iyo sidii lagu aasaasay. Aduu bal inuu qaada dhigo guud ahaan Alxikma halkay ka aasaasantay iyo hadda halkay marayso, ardaydu halkay joogeen iyo ardaydu iminka halkay taagan yihiin. Ku soo dhawow maamule Cabdiqaadir Bashiir Rabiile.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونشكره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا وقرة أعيننا محمدا عبده ورسوله وصفيه وحبيبه صلى الله عليه وسلم وعلى كل رسول أرسله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Salaantaa kadib, Ilaahay ayaa mahad iska leh. Mahad dhammaanteed Allah subxaanahu wa tacaala ayay u sugan tahay. Mahadda Alle kadib, waxaan halkan uga mahadnaqayaa mucallimiinta dugsiga Alxikma, guddoomiyaha degmada Boon Maxamed Aadan Xuseen, guddoonka waxbarashada degmada Boon Sheekh Suleymaan Muuse Xoosh, guddiga waalidiinta ee degmada Boon, culummada magaalada, bahda waxbarashada degmada Boon, maamulaha dugsiga sare ee Boon Mustafa Cilmi Faarax, maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Boon Sakariya Abibo Aadan, bahda caafimaadka, ganacsatada degmada Boon, taliska ciidanka, waalidiinta ardayda dugsiga hoose dhexe ee Alxikma ee rag iyo gabdhaba leh, iyo dhammaan marti sharafta kale ee xafladdan ka soo qayb gashay, dhammaantiin waan idiin mahad celinayaa. Mahaddaas kadib, maanta oo ay bishu tahay 4-tii bishii lixaad 2016, waxaan soo daaxidhaynaa sanad dugsiyeedkii inoo soo dhammaaday ee 2015 2016 ee dugsiga hoose dhexe iyo barbaarinta carruurta ee Alxikma ee degmada Boon. Wax yar haddaan yar dul istaago dugsigan, dugsigan waa dugsi cusub oo ku soo biiray degmada Boon. Dugsigan waa dugsi private ah oo ka aasaasan degmada Boon oo ka sharciyeysan gobolka Awdal iyo Selel, gobollada Awdal iyo Selel. Dugsigan waxaa la aasaasay 25-kii bishii toddobaad 2005-tii, 2015-kii, sanadkii aan ka soo gudubnay. Waxa uuna furan yahay sanad dugsiyeedkan dhammaaday ee aan saakaan xafladdiisa aanu u fadhino. Dugsigan waxaan ku bilownay afar fasal oo ah afarta fasal ee dugsiga hoose iyo fasal shanaad ah oo fasalka barbaarinta carruurta, amase fasalka xadaanada, xadaanatul atfaal, amase luqadda Englishka lagu idhaahdo kindergarten oo loo soo gaabiyo KG. Dugsigan waxaanu ku bilownay guri ka kooban afar qol ah Oo kiraa oo degmada Boon ku yaal, laakiin dugsiga kumaanu bilaabin hanti dadweyne amase hanti dowladeed oo markaa degmada ku yaal. Dugsigan ardaydiisu waxay ka kooban yihiin ee sanadkan loogu bilaabay ee 155 arday ayay ka kooban yihiin oo iskugu jira wiilal iyo gabdho. Tirada wiilashu waxa weeye 76 arday, tirada gabdhahana waxa weeye 79 arday. Markaa dugsigan laba qaybood buu ka kooban yahay waxbarashadiisa. Waa qayb gelinka hore oo gelinka hore subaxdii ilaa iyo duhurka, iyo qayb gelinka dambe oo habeenkiya. Markaa dugsigan waxaanu ku bilownay mucallimiin tiradooda ay yihiin lix mucallim, laba gabdhood, laba mucallimiin ah oo gabdha iyo afar mucallimiin oo rag ah. Dhammaantood macallimiinta intooda u badan waa macallimiin heer jaamacadeed ah oo aqoontooda ay iskugu jirto waxbarashada, aqoontooda iskugu jirto heerka digriiga ah iyo heerka dibloomada. Macallimiintan markaa waxay ku shaqeeyaan dhammaantood tabaruc, oo waxay u qaataan gunnada amase mishaarka ay u qaataan oo ay wax ugu dhigaan carruurta waxa weeye $50 bay qaataan. Waad garanaysaa qiimaha uu leeyahay $50 maanta. Macallimiinta dawligana ma qaataan. Waxayna u taagan yihiin macallimiintaasi ay wakhtigoogii u hureen iyaga oo maanta digriiga sita iyo dibloonka inay markaa carruurtooda ay wax baraan, ay weliba ku baraan tabaruc. Marka maanta waxaanu u joognaa inaynu ka warbixinno, inaynu bulshada aynu tusno waxbarashadii sana dugsiyeedkanu dugsiganu soo qaatay, si ay kaalmihii ay imtixaanka ka galeen ardaydu in markaa ay bulshadu ay aragto iyo isbeddelka ku dhacay ardaydii dugsiga sana dugsiyeedkan ee ku jiray. Sidoo kale ardaydu, macallimiintu waxay u taagan yihiin had iyo jeer in ay ardayda kabaan, oy wakhti gaara haddana ay siiyaan, oy soo celiyaan si ay markaa aqoontooda ay u kabaan. Macallimiintaas markaas aad bay u dadaaleen, aad baana ugu mahadnaqayaa. Idinkana waxaa la idinka rabaa inaad markaa aad garab istaagtaan haddaad tihiin cuqaashii iyo dadweynihii ku noolaa degmada Boon. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa baaq aan u dirayo qurbajoogga reer Boon, qurbajoogga reer Boon in ay markaa ka soo taageeraan ardayda amase ubaxooga degmada Boon waxbarashada, inay ka soo taageeraan, hadday noqoto dhismaha dugsiga iyo hadday noqoto qalabka iyo hadday heerka waxbarasho, hadday noqoto buugta, inay markaa ka soo caawiyaan. Intaasna waa baaq aan u dirayo qurbajoogga reer Boon iyo ciddii wax fahmaysa. Marka maanta waxaan u fadhinaa munaasabadaas aynu ku soo xidhayno sanad dugsiyeedka, aynu ku guddoonsiinayno jawaa'ista ardayda ee kaalmaha hore ka gashay. Kolley dugsigu hadda fasax buu geli doonaa insha Allah. Qaybtii waxbarashada dumarku iyadu waa sii socon doontaa oo 1da Rabadaan insha Allah ayay bilaami doontaa, gelinka hore ayay noqon doontaa insha Allah haddii Ilaah idhaahdo. Waxbarashadii gelinka horena waxay noqon doontaa insha Allah 1da bisha sideedaad bay dib ugu soo noqon doonaan haddii Ilaahay idhaahdo. Muddada fasax aynu ku jirnana waanu uga faa'iideynaynaa carruurta oo waxaanu u kordhinaynaa aqoon dheeraad ah si ay markaa sanad dugsiyeedka dambe ay ula qabsadaan insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo. Kolley hadalka waan badiyey, waqtiguna waa gaaban yahay. Aad baad u mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
Anigu Haddaanu nahay macallimiinta Alxikma, waxaan horay u ballan qaadnay in aan ardayda aqoontooda aan kor u qaadno. Inta ay dugsiga hoose ku jiraanna luqadaha sida Soomaaliga, Carabiga, Ingiriiska inaan aada uga dhisno. Maanta halkan markaa waxaynu igu soo dhigaynaa arday matalaysa ardayda dhigata dugsiga Alxikma oo matalaysa dhammaan ardayda dugsiga dhigata, ood aad nala arki doontaan aqoontoodu halka ay taagan tahay.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan marti sharafta halkan isugu timid iyo macalimiintayda qaaliga ah, waalidiin iyo dhammaan ardaydayda qaaliga ah. Waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaan u mahadnaqayaa macalimiintayda qaaliga ah, sidoo kale wax ii soo baray ee waqti badan ii huray. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa labadayda waalid ee aadkaan u jeclay, u taagan horumarka mustaqbalkayga. Waxaan kusoo gebagabeynayaa hadalkayga dhammaan ardaydayda dhigatay dugsigeeda qaaliga ah ee Alxikma, gaar ahaan ardaydayda aan isku fasalka nahay. Waxaana leeyahay guuleysta dhammaantiin, mustaqbal wanaagsan.
First and foremost, I come see my speech in the name of Allah, the most merciful and the most compassionate. After that, I'm greeting here the artists, spectators, the honorable guests, and my dear teachers, those who teaches me something, the best greeting of our Islamic religion. Peace of Allah be upon on you. Secondly, I thank of Allah who allowed us to come here to take part in ceremony, and thank my dear teachers, those who teaches us quality education and knowledge. Thirdly, I thank our dear parents, those who struggle our education. Finally, I thank everyone who took part in our effort. I'm concluding my speech. Everyone of you can say, knowledge Al-Hikmah School is the only one who stood give a quality education and more effort.
Are you?
I'm fine, thanks. And you?
I'm fine too.
Where were you born?
I was born are you?
So that when were you born?
I was born 2006.
Where do you live?
I live in Bonn.
With whom do you live?
I live in Bandi. Are you? How old are you?
I'm 9 years old, and you?
I'm 10 years old. Where does your father work?
He is a shopkeeper.
Can you tell me your school name?
Yes, I can tell you.
To tell me, please.
My school name Al Hikma Berber Intermediate and KG School.
How many subjects do you take?
I take six subjects.
Which subject do you like?
I like Islamic literature. And
So that
Al Hikma School is one of the schools in our district. Do you know that?
I know that. Of course, I know that.
Thanks a lot.
You welcome. See you.
Horta dhammaantiin waad salaaman tihiin. Salaamta de waa la idinku horay oo rag iigu horreeyey salaamta way idiin beliyeen. Xagga salaamaha halkay ka qaadeen umaan ka qaaday, halkay dhigeen waan dhigay. Intaas ha idinku filaato. Waana salaaman tihiin. Haddii aan sii dhaafo, iskuulkan Alxikma run ahaantii aad iyo aad iyo aad iyo aad buu wax uga taray barbaarinta carruurta, waana bilow. Waxaan rajaynaynaa wax badan inuu ka tari doono. Soomaaliyaba sida ay u dhan tahay, tayadii waxbarashadu waxay ku hadhay iskuullada private-ka ah iyay ku hadhay. Waxaad moodaa in iskuulladii private-kiihi ay 40% ay dheer yihiin iskuulladii kale ayaad moodaa. Sidaa darteed waxaan ku rajo weynahay Alxikma inay barbaarinteedu kordhin doonto, sidma sanad ka dambeeya ay ka badnaan doonto. Run ahaantiina loogu aayi doono, ilmaha loogu aayi doono waxbarashadoodii, lagagana welwel beeli doono ayaan ku kalsoonnahay kuna rajo weynahay. Soomaalidu intay wax samaysay ku murantahay, haddayna murmin Uuna maroon dhex gelin. Halkani waxaa ka soo baxaya iskuul aad iyo aad u qiimo leh. Iskuulkani muddo sinaduu furnaa, waanad arkaysaan halka iminka tallaabadiisu ay marayso isagoo hal sano furnaa. Waad arkaysaa odagii Oromee qoriga iibsaday ee waan tijaabin yidhi ee 30kii halbadee farta ku qabtay, wuxuu yidhi: "Hebelow, waxa sidaa u wada riday intaa bardhaqli waa far quri, haddaan laba ku qabtay muxuu samayn lahaa?" Hadduu dee iminka 2 sano iyo 3 sano toban sii furnaadaan, maxaad u malaynaysaan? Waa maasha Allah. Tahay waa taa xagga waalidiinta carruurta, xiriirka waalidiinta iyo carruurta ka dhexeeya. Run ahaantii waxaad moodba sanad sanad ka dambeeya inuu sii furmayaad mooddaa, amba ha noqoto iskuullada private-ka, amba ha noqoto iskuullada kale ee maadiga ee dawligaaba ha noqotee, xidhiirkii waxaad moodaa sanad sanad ka dambeeya inuu sii kala furfurmayo. Waa xidhiirkii waalidkii ka dhexaynayey iyo ilmaha ka dhexaynayay. Wa alla wuxuu ku minaadsan yahay hooyo ka war haysaa ma jirto. Hooyooyowna waktigan waxaan idiin sheegaynaa, waktigani waa waktigii Xaawaad weeyaane, annagu waktigii Aadanuhu soo dhammaaday. Xilku idinku idin saaran yahay. Islaan hooyo daba socota ilma waad arki, laakiin indhahaagu qaban maayaan aabbo war ilmahayga halkuu maray iyo muxuu yahay iyo muxuu bartay leh la arki maayo. Xilkii ragga iyo xilkii dumarkaba reer Xaawaadoo isku darsada xilliga waktigan idinkaa leh. Carruurtana ka warhaya, suuqa ka fadhiisiya. Ilmuhu marka au dhasho waxaa la yidhi waa xaashi cad. Xaashi cad haddii xaar laysaga biiyo suuqa la dhiga, xaarkaan bay lahaan. Haddii Qur-aan lagu qorana, Qur-aankaan baa ku qoraan. Ilmaheenna haddaba ama ilmayowgeenna iyaan xaar ku biin oon dhigin, aan ku qorro wax khayr yeesha, mataqaanaanay nolol leh aan ku qorro si aa uga muuqdo. Waa talo weeyaan intaasi. Waxaana igu kalifaya raggii oo kaalintoodii gabay. Balaayaana qaadatay oo waxaan raadinaa wax daranoo mataqaanaa ubadkeygii iyo ku ilowna oryihiiba. Waxay ku khasbanaatay hooyadii inay gurigiina u orordo, ilmihiina daba orordo. Waa isku karlaadeen runaantii, laakiin labalaaba kartidiinna waktigu idinku soo baxsadee waa waktigii Xaawaade. Intaa iyada intaa baan ku baxayaan ku dhaafayaa. Ta kale, ilmaha yaryar, waryada ciyaal, may maqlaysaan? Nin waliba wixii au bartay, kii xunaa ciyaari jiray kolkuu ka tego iskuulka iska ciyaar tegi jiray, iyo kii aqalka hooyo intuu fadhiisa wax akhrisan jiray, kii edabta badnaa iyo kii edabta xumaa, nin walba buuggiisay ka soo bixi. Maantaana arkaynaa, sida walbana waa la arki doonaa. Marka waa inaad rag islaam ahaataan, rag edabla waa inaad ahaataan, rag waalidkooda adeeca waa inaad ahaataan, rag waalidooda caawiyo waa inaad ahaataan.
Waxaa kale oo aan aad iyo aad ugu faraxsanahay xafladdani sana dugsiyeedka Alxikma. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waad arkaysaan, waa dee wada daawanayseen. Sanad baan ayaa Alxikma, sanad buu jiraa Alxikma, hal sanuu jiraa. Waanad arkaysiin dee xamaantii daadinaysay halkan imika ayaan dee sida fiican wada dhegaysanayna. Aad iyo aad ayay qaali u tahay wallaahi. Weliba tiiradaan waxaan la sii dhacay Soomaaliga ku hadlaysa, afka Ingiliishka dee waxbaanan kaba garanaynbabe, tii Soomaaliga ku hadlaysay baan aad ula sii dhacay ee aadka u da'yaray. Wallaahi aad iyo aad bay macallimiintani qaali u tahay.
Haddaynaan garab gelin oo aynaan garab joogsan oo aynaan dhiirigelin macallimiinta oo aynaan iskuulkaan la garab istaagin, yacni muxuu ahaa, af iyo adin labadaba, dee nolosheennu waxay iska noqonaysaa nolol maali yacni oona qiimi lahayn oo meel gaarin.
أسرة محمد أبو عبد الله بن عبد المطلب، أمه آمنة بنت وهب بنت وهب، جده عبد المطلب، جده عبد المطلب، أولاده سبعة، ثلاثة البنين وأربعة البنات. اسم البنين إبراهيم، قاسم، عبد